Asalaamu calaykum waraxmatullah, isku soo noqod wanaagsan. Tutorialkan ama projectkan waxaan ugu talagalay dadka markaasi intermediate-ka ama hadda bilaabaya web development, gaar ahaan HTML iyo CSS, maadaama ay jiraan markaasi dad badan oo channelka ku xidhan oo jeclaan laha inay arkaan markaasi projectyo bilow ah ama ka yara fudud kuwa aan soo geliya badanka. Marka waxaan go-aansaday projectkan oo ku jiray courseka dhamayska tiran ee aan ku bixinay Xirfada Academy ee HTML iyo CSS inaan markaasi soo geliyo bartan YouTube-ka. Okay, waxyaabo badan baad markaasi ku baran doontaa projectkan oo ay ka mid tahay tagska HTML iyo markaasi CSS, sida tusaale ahaan marginka, paddingka, flexbox iyo waxyaabo kaloo tiro badan. Qeybta hoose ee descriptionka ayaan markaasi ku qori doonaa waxyaabaha aad ku baran doontid oo dhan. Waxaan doonaya inaan waqtiga inoo save gareeyo oo aanan markaasi hadda waqtiga ku lumin waxyaabaha aad ku baranaysid oo dhan, sababtaa list dheer bay qaadanaysaa. Okay, inta aanan bilaabin waxaan doonaya inaad xasuusiyo, haddii aad ka faa'iidaysatid markaasi tutorialskan, inaad waxa ugu yareed ii samayn kartid waxa weyaan inaad like siisid muuqaalkan, si markaasi ay u caawiso algorithmka YouTube oo uu YouTube ugu soo bandhigo dadka xiiseynaya tutorialska noocan oo kalea. Marka waxaynu samayn doonaa projectkan waa madcam markaasi ama hotel. Waxa uu ekaan doonaa markaasi sida tan. Halkan waxaynu ku haysanaa logo, halkaynu halkana kaga haysano navigationskii ama menuhii. Bartana waxaynu ku haysanaa markaasi text qurux badan iyo icon iyo sidoo kale sawir. Halkan halkaynu bartan kaga haysano cabitaano, drinks, iyo markaasi food, cuntadiiyo markaasi bartan ah. Ugu dambeynta waxaynu haysanaa footer iyo subfooter, oo bartan haddii qofku uu ku dhufto Instagram waxa uu geynayaa markaasi Instagram. Sidoo kale haddii halkan lagu dhufto wuxuu tegayaa markaasi Facebook, halkana wuxuu tegayaa Twitter. Wuxuu noqon doonaa markaasi project waxoogaa yara intermediate ama yara dheer. Sababtuna waxay tahay marka loo barto markaasi shayada gooni gooni, waxaan arkay markaasi dad badan oo ka cawda oo idhaahda waxay ku fiicantay in project lagu dhigto, oo ma fiicna inaad sida tusaalaan marginkii ama paddingkii ama font familygii inaad gooni gooni u kala dhigatid. Marka dad kalena waxay jecel yihiin markaasi inay gooni gooni u kala dhigtaan. Sida aan markaasi sameeyey waxa weeyaan projectgan aan noo diyaariyey, waxaan isku dayayaa markaasi inaan dabaqo labadii shay, labadii qaab ee ay dadku jeclaayeen inay arkaan markaasi iyadoo project ah iyo iyadoo gooni gooni loo sameynayo. Marka waxaan samayn doonaa intaynu projectgan dhisayno ayaan markaasi mid walba gooni goonidiisa u taaban doonaa. Sidoo kale intaynu projectgan dhisayno CSS oo keliyata kuma baranaysid, sidoo kalena waxaad ku baran doontaa qeybo kamida markaasi HTML-ka. Okay, ugu horeynta markaasi waxaan iman doonaa halkan ay igu urursan yihiin markaasi. Haddii aan tago courses oo aan furo markaasi HTML and CSS, aan furo markaasi qeybta ay ku jiraan projectsku. Waa kan markaasi restaurant project. Hadda waa mid maran, waa folder maran oo keliya toon samaystay. Bartan aan iman doonaa, waxaan ku furi doonaa markaasi Visual Studio. Sidaad bartan ka arkaysiin waxa uu yahay markaasi folder maran oo aanay markaasi waxba ku guda jirin. Okay, marka waxaynu diyaarsan doonaa setupkeena. Waxaan samayn doonaa file markaasi HTML ah. Waxaan u bixin doonaa index HTML. Magaca doontaad u bixin doontaa, ha u dambaysa keliyata .html, iyo markaasi mid CSS ah. Kana sidoo kale magaca doontaad u bixin doontaa, laakiin ha u dambayso .css. Kayga waxaan u bixiyay markaasi style.css. Okay, HTML ka haddaynu tagno, waxaan taaban doonaa exclamation mark, kadibna waxaan ku dhufan doonaa tab, ama waxaad taaban kartaa ood qori kartaa HTML, deetana waxaad ku dhufan kartaa enter. Halkan baan iman doonaa, aan ugu horeynta ku xidhiidhiya markaasi filekeena CSS ta ah. Waxyaabaaynu hore usoo dhiganay waxaan doonaya inaan waqtiga inoo koobo oo hore ayaanu dhaafi doonaa. Marka headka gudihiisa ayaan ku xidhiidhiyey, magaca aan u bixin waxa uu ahaa style.css. Okay, haddaynu soo yarayno kan si aynu u arki karayno labada shaygu halkuu inoo marayo.
Sidaa haddii aan wax yar idhaahdo oo aan bartan markaasi inoo dhigo, kani waa kii dhammayska tirnaa markaasi. Keenan aynu hadda samaysanay waxaad tegi kartaa haddaad doonaysa inaad ku furtid markaasi Chrome. Laba shay baad samayn kartaa, ama waxaad toos u dul tegi karaysaa markaasi folderka hadda aad samaysay, kadibna waxaad ku dhufan doontaa fileka ay ku qorantay index.html. Imika markaan ku dhuftay, waxa uu ii furaya markaasi meel madhan. Waa kan markaasi oo wax ku guda jira ma jiraan. Haddii kale waxaad samayn kartaa, waxaad soo download garaysan kartaa extension la idhaahdo Live Server. Waa kan, kanaad markaasi soo download garaysan doontaa. Kadibna simply adigoo bartan jooga ayaa taaban kartaa markaasi right click, kadibna waxaad odhan kartaa "Open with live server". Marka wuxuu kuu furayaa pagekan. Okay, haddaynu iska xidhno daaqadan, sidaa waxaa inoogu diyaarsan markaasi setupkeena. Casharka kan ku xiga, tutorialka kan ku xiga, ayaynu ku baran doonaa markaasi shayga ugu horreeyan doonay inaynu barano projectkan gudihiisa, oo ah markaasi classes iyo ID. Okay, isku soo noqod wanaagsan. Tutorialkan waxaynu ku dhigan doonaa shayga la idhaahdo classes iyo ID. Okay, intaynaan markaasi classes iyo ID gaadhin, waxa aan rabaa markaasi ugu horreynta inaad sameeyo headerkan ay ku guda jirto markaasi qoraalkan iyo iconkan iyo markaasi navigationskan. Titleka ugu horeyn aynu ka dhigno, halkaa waxay noogu qoran "Food store", aynu bartaa markaasi ku bedelno "Food store". Sidoo kale bartan waxaan dhigi doonaa icon yar si ay markaasi meeshu inoogu qurux badnaato. Dabcan adu haddaynay kuu shaqaynayn iconadani, waad iskaga boodi kartaa. Markaas waxaan dhigi doonaa markaasi hamburgerkaas. Haddaan save idhaahdo, hadda waxaynu arkanaa inay bartaas kasoo baxday hamburger iyo ciwaankii aynu ku qornay. Okay, waxaan iman doonaa markaasi bartan bodyga gudihiisa, kadibna waxaan samayn doonaa tag la idhaahdo header si aynu u dhex dhigno markaasi headerkeenan aynu bartan ku haysano. Shayga ugu horeyn haysanaa markaasi waxa weeyaan ciwaankaas ama logadaas, kaas aynu samayna. Markaas headerka gudihiisa waxaan odhan doonaa h2 ii samee, kadibna waxaad ku qortaa Carwo Kitchen. Waxaa fiican inaynu bartana Carwo Kitchen ku qorno, kadibna bartan waxaan dhigi doonaa iconkaas. Okay, haddaan save idhaahdo iminka, bartaa waxay nooga soo baxay Carwo Kitchen iyo jabcaddii markaasi suugadu ay ku jirtay ama baastadu. Shayga ku xigee kale aynu doonayna inaynu samaynaa waxa weeyaan navigationskan. Okay, waxaan samayn doonaa tag la idhaahdo nav, kadibna waxaan dhex dhigi doonaa unordered list. Waynu soo dhiganay kuwani waxay yihiin. Kadibna waxaan samayn doonaa list item. Waxa aan sii dhex dhigi doonaa markaasi anchor tag oo ina geyn doonta markaasi meelnaba. Waxaynu u baahnay markaasi saddex midh oo noocana. Si dhaqsaa haddii aan kuu sheego shortcut aad ku samayn karta taas, waxaad odhan kartaa li times 3, deetna waxaad sii dhex gelisaa a ama anchor tag. Deetna haddaad tab taabatid, waxaa kuu samaysmi doonaa saddex li ama list item ay ku guda jiraan markaasi saddex anchor tag. Okay, ka koowaad waxaan odhan doonaa home ka dhig, ka labaadna waxaad ku qortaa foods, ka saddexaadna waxaad ku qortaa drinks. Okay, haddaan save idhaahdo, hadda barta waxay nooga soo baxay. Aynu inoo yareeyaba kan si aynu u arki karno intaynu qorayno. Okay, saa waxay inoogu dhammaystiran markaasi headerkeeni qeybtiisii HTML ka ahayd. Waxaynu u gudbaynaa qeybteenan ah markaasi showcaseta. Okay, waxaan odhan doonaa markaasi bartan imo. Haddaynu markaasi arkanaa sida classka loo sameeyo. Waxaan odhan doonaa ii samee markaasi div, kadibna waxaad odhan doontaa soo xidh divkaas. Div macnaheedu waxa weeyaan, yacni waxaad samaynaysaa block, codekaagii ayaad kala xidhxidhaysaa ood qeyba u kala qayb qaybinaysaa. Imika bartan waxaynu ku haysanaa tag la yidhaahdo header oo bartan ku dhammaanaya. Marka waxaynu leenahay inoo samee markaasi block code ah oo aynu dhex dhigi karayna markaasi waxyaabahaynu u baahanay. Waxaynu dhex dhigaynaa markaasi sawirkan iyo qoraalkaas. Okay, intaana sawirkan dhex dhigin, Waxaan odhan doonaa, si aan hadhow toolo u style garayn karayo, waxaad iigu samaysaa class namekiisa la idhaahdo hero. Okay, waxaynu dhex dhigi doonaa markaasi bartan image. Hadda ay noo marnaado, wax imagea sourceka kuma xidhiidhin doono. Waxaan doonayaa inaan ku fahansiiyo classkan waxa uu yahay iyo waxa uu qabto. Kadibna waxaan odhan doonaa inoo samee div kale. Kan isaga wax classa uma samayn doono. Waxaan odhan doonaa inoo dhex dhig h5 oo inoogu qor markaasi "our food". Kadibna waxaynu sii dhex dhigi doonaa paragraph aynu ku qori doono, tusaale ahaan, "madcam cunto macaan". Okay, haddaan save idhaahdo, bartaa waxaa inooga soo baxay qoraalkii aynu hadda qornay. Okay, waxaan tegi doonaa markaasi CSS teena. Bartanaan iman doonaa, waxaan odhan doonaa dot hero. Tan iminka waxa ay sheegaysaa oy leedahay waxaad iisoo doortaa class nameka la idhaahdo hero, laakiin waa inaad ka horeysiisaa markaasi dot. Haddii uu ahaan lahaa markaasi id, tusaale ahaan haddii halkan aan idhaahdo id, waxaynu odhan lahayn markaasi halkaynu hadda dot ka leenahay hashtag. Marka differenceka waynu ku hadli doonaa, farqiyada kale ee u dhexeeya markaasi class nameka iyo id-ga, laakiin hadda maanka ku hay, marka CSS ta aad doonaysid inaad style garaysid id, waxaad ka horeysiinaysaa magaca aad u bixisay markaasi divkaaga id-ga ah hashtag, halka marka uu class yahayna aad ka horeysiinaysid markaasi dot. Waxaan odhan doonaa inoogu soo celi hadda dotkeeni, class namekeeni. Okay, waxa ugu horeyn doonaya inaan ka bedelo waxa weeyaan background colorkiisa. Ayaan odhan doonaa waxaad ka dhigtaa RGB 253 253 233. Waa inaynu u sameynaa markaasi cabir, yacni width iyo height. Marka waxaan odhan doonaa widthkiisu ha noqdo 92%, yacni shaashadan 92% ha noqdo. Hadda markaan 92% idhi, waxaan arkanaa inuu inoo samaysmay color markaasi waxoogaa yellow ah. Waa colorka markaasi aynu isticmaalayno. Okay, aan ku tuso markaasi marka uu id yahayna sida uu noqonaya. Markaasi haddaynu iminka id u bedelno, waxaan arkanaa inuu colorkii ka baaba'ay. Sababtu maxay tahay? Sababta waxaanu leenahay soo dooro class nameka la dhahdo hero, meeshana kuma jirto wax class name ah oo la dhahdo hero. Marka waa inaad ka horeysiisaa hashtag. Hashtag markaan hadda ka horeysiiyey, waxaynu arkaynaa inuu soo baxay colorkeeni. Marka inta aan ku dayno farqiga u dhexeeya sidaad u isticmaalaysid class iyo id, aynu kasii socono. Markaasi tutorialka kan ku xigee waxaan samayn doonaa, waxaynu hagaajin doonaa markaasi headerkeena, ayaynu markaasi style garayn doonaa. Okay, isku soo noqod wanaagsan. Hadda waxaynu sameyneynaa, waxaan doonayaa ugu horeyn intaanan headerka hagaajin inaan bodygayga markaasi waxoogaa yaro hagaajiyo, farta iyo waxyaabahaas. Ugu horeyn waxaan odhan doonaa font familyga waxaad ka dhigtaa sans serif, si ay markaasi font familygan foosha xun inooga masaxmato oo taa hadda isbedeshay. Font weightkana waxaynu ka dhigi doonaa, yacni balaca ama xaddigay leegtay, 200. Waa font family markaasi font weight khafiif ah. Font sizekana waxaynu odhan doonaa waxaad ka dhigtaa markaasi, tusaale ahaan waad odhan kartaa 20 pixels, laakiin waxaan doonayaa cabirkaa ka duwan inaan isticmaalo oo ah 1.3 rem. 1.3 rem waxay ka dhigantahay ama macnaheedu waxay tahay, tusaale ahaan default ahaan font familygani ama font sizekan cabirkeedu wax weeyaan 16 pixels adigoon waxba ka bedelin. Marka hadda waxaynu leenahay 16 pixelskeeda haysatay ku dhufo 1.3. Haddaan calculatorka tago, 1.3 times 16 waxay noqonaysaa markaasi 20.8 pixels. Haddaan iminka yidhaahdo 20.8 pixels, waxaan arkanaa inay cabirkii aanay isbedelayn, sababta waa isku mid. Haddaan halkan idhaahdo 23, waxaan arkanaa inay weynaanayso. Marka 1.3 pixels iyo 20.8 waa isku cabir. Halkan aan markaasi odhan doonaa 1.3 rem. Okay, waxaan ku xigsiinayaa markaasi, haddaynu u iman karnaa markaasi headerkeena.
Headerkeenu waxa uu ahaa tag, wax ID iyo wax class umaynaan bixin. Marka si toosa ayaad u dooran kartaa taggan. Waxaad odhan kartaa header, saasaad markaasi ku dooratay hadda taggaagaas. Waxaan odhan doonaa iigu sameeya markaasi background. Haddii aan tusaale ahaan idhahdo light blue ka dhig backgroundka, waxaan arkanaa in headerkeenii backgroundkiisa uu noqday light blue. Okay, shaygan hadda doonaya markaasi inaynu dhiganaa wax weeyaan shayga la idhaahdo padding iyo margin. Haddaan horeysiiye margin, margin waxa weeyaan keliyata macnaheedu yacni spaceka u dhexeeya shaygan aad haysatid, headerkan, iyo shayga kale ku xiga. Oo haddaan iminka idhaahdo, tusaalahaan waxaan odhanayaa margin bottom, yacni cabirka hoose ee hoosta uu ku yeelanaya intuu u jiray ka kale. Haddaan idhahdo 30 pixels, waxaan arkanaa inay kala durkayaan in badan. Haddaan idhahdo 100 pixels, waxaan arkayaa inay in badan ay kala durkeen. Sidoo kale waxaad odhan kartaa margin top, waxay ka dhigantay dusha. Haddaynu dushana nidhaahno 100 pixels, dushii wuxuu kasoo durkayaa markaasi 100 pixels. Si aan kuu tuso hareerahana, aynu u samayna markaasi width, yacni cabir. Widthkiisa haddaynu nidhaahno 400 oo pixel ka dhig. Okay, kadibna waxaynu odhan doonaa bal kasoo durki dhinaca bidixda, margin left, iyadana waxaad kasoo durkisaa 100 pixel. Waxaan arkanaa inuu durkay oo uu halkaa tegay. Margin right iyadana waxay noqonaysaa dhinaca midigta. Marka waxaan jecelay hadda intaa inaad fahantay. Marka intii aad qori lahayd afar line oo margin ah, waxaa ka fudud haddii aad ogtahay inay isku wada mid yihiin marginkaagu inaad tirahdid keliyata margin 100 pixels. Marka waxay ka dhigantay dhinac walba, midig, bidix, hoos, kor, inuu 100 pixel ka fogaado. Aynu hadda markaasi u tagno paddingku wuxuu yahay. Paddingku waa isla sida marginka oo kale, laakiin farqiga u dhexeeya wax weeyaan kani bogoska hareerihiisa. Marginku wuxuu xukumayaa bogoska wixii ka baxsan hareeraha bogoska, laakiin paddingku wuxuu xukumayaa bogoska dhexdiisa iyo waxa kusii dhex jira inta u dhexaysa. Yani imika bogoskii waa kan light bluegan, waxaan ku dhex jira qoraalkan ku dhex jira si aynu uga fogeyn karnaa hareeraha. Markaasaad markaasi isticmaalaysaa padding. Tusaalahaan haddaan idhaahdo imika padding left, waa bidixda, 100 pixels, wuxuu bidixdii kasoo durkay, qoraalkani wuxuu bidix kasoo durkay 100 pixels. Haddaynu yarayno, aynu ka dhigno maybe 50 pixels. Okay, haddaan idhaahdo padding right, sidoo kale midigtana waxaad kasoo durkisaa 50 pixels, waxaan arkanaa inuu bogoskeeni waxoogaa dhinacaa durkay. Haddii aan idhahdo padding top 50 pixels, dushii waxaan arkanaa inuu isagana kasoo durkay 50 pixels. Waxaa kaloo aynu odhan karnaa padding bottom, oo waxaynu iyadana kasoo durkin karnaa 50 pixels. Qoraalkeeni hadda waxaynu arkaynaa inuu dhinacan kasoo durkay 50 pixels, dhinacana 50 pixels, dhinacana 50 pixels. Sababtoo halkan 50 pixels uu kasoo durki waayo waxay tahay already markiisii horuuba kasoo durugsanaa 50 pixels wax ka badan. Marka padding right-keenaasi waxaa ma soo kordhinayo. Sidaan soo sheegay, marginko kale waxaad samayn kartaa intaad afartan line qori lahayd ayuunbaad odhan kartaa padding 50 pixels. Waxaan rajeynayaa padding iyo margin in intaas ay hadda ku filantay oo la fahmay. Waxaan doonayaa adu inaad samaysid intii imika aan sameeyey, haddii aad ku samayn kartid markaasi herogan, oo aad isku daydid qoraalkan inaad markaasi keliya taadoo isticmaalaya padding, margin iska daa, inaad qoraalkan ka durkisid markaasi geesaskan dhinaca bidixda iyo dhinaca hoose. Isku day markaa bowsi. Haddii aad kari weydana, solutionka ayaan markaasi sameynaya. Okay, aynu markaasi hadda samayno, ku darno padding left, aynu ku darno markaasi herogeena. Waxaan odhan doonaa 50 pixels. Waxaan arkanaa aynu kasoo durkay 50 pixels dhinacaas. Waxaa kaloon odhan doonaa padding bottom 50 pixels. Halkan waxaan arkanaa aynu ka durkay 50 pixels. Okay, intaasaan ku ekeysiinaya tutorialkan. Aynu isku aragno tutorialka kan ku xiga oo aynu ku baran doono sidii aynu markaasi headerkeenan ugu ekeysiin lahayn sida keenan markaasi dhamayska tiran.
Okay, isku soo noqod wanaagsan. Aynu hadda markaasi, maadaama aynu ka dhammaanay padding iyo margin, aynu iska masaxno waxyaabahan oo dhan, sababtaa ujeedadan u sameeyay codekani waxay ahayd inaan markaasi ku tuso sida ay u shaqeeyaan markaasi paddingka iyo marginka. Kan herogeena waxaynu ku dayn doonaa labadan line ee codeka, widthka iyo markaasi backgroundka. Halkan waxaan u bedeli doonaa class name, halkan id ga ahayd. Okay, aynu eegno markaasi keena dhamayska tiran siduu eegyahay. Waxaynu doonaynaa logodeenu inay bartaa taalo, navigationskeenana ay bartaa yaalaan. Marka waxaynu isticmaali doonaa flexbox si aynu arrintaa u suurtogelino. Berigii hore dadku waxay isticmaali jireen float, float left, float right, waana shay markaasi aada u dhib badan, aada u khalkhal badan inaad isticmaashid. Laakiin markastoo lasii socdo, technolojiyad cusub baa soo baxaysaa. Marka waxaa la isticmaalaa hadda grid oo aynu gadaal ka baran doono iyo markaasi flex, si markaasi contentkaaga aad u maamuli kartid oo aad meel u kala dhigdhigi kartid meeshii aad doonaysay. Flexbox baynu in badan isticmaali doonaa. Contentigan oo dhan waxaynu ku hagaajin doonaa markaasi flexbox. Okay, bartanaan iman doonaa. Ugu horeyn waxaan odhan doonaa heightkiisa waxaad ka dhigtaa 100 pixels. Waxa uu yahay markaasi heightkeenu hadda 100 pixels, laakiin waxaan arkanaa inay contentigii soo dhaafayso. Waxbaa ka warwarin, waynu hagaajinaynaa taa. Si aynu markaasi flex u isticmaalno, waxaad odhan doontaa display flex. Hadda haddaan save idhaahdo, waxaan arkanaa in contentigeenii ay isa soo garab degtay markaan display flex idhi. Markii hore way is hoos taalay. Sidaynu markaasi u kala durkin karnaa oo aynu tan dhinaca u geyn karnaa adigoo isticmaalaya markaasi flexbox? Waxaad odhan doontaa markaasi justify content. Justify content waxay leedahay saa tusaale ahaan space around. Space around haddaad tirahdid, waxay ka dhigantay hareeraha space ka geli oo iyaguna ha kala fogaadaan, si evenly ugu qaybi markaasi displayga. Waxaa kaloo isticmaali kartaa shayga la dhahdo space between, yacni waa inay labaduba hareeraha tagaan oo space badan u dhexeeya. Marka inagu taynu isticmaali doonaa wax weeyaan space around. Sidoo kale waxaad odhan kartaa space evenly. Haddaynu taana tijaabino, waxay markaasi si isku mida u kala qaybinaysaa positionkii ay u kala qaybinaysaa labadan shay ee ku kala dhex jira. Laakiinna waxaan odhan doonaa space around, yacni tii ugu horeysay. Marka contentigeenii ayaa midna halkan tegi doontaa, ta kalena waxay tegi doontaa dhinacaas. Hadaynu eegno hadda, yes, way isku soo dhow yihiin, laakiin shaqo badan baa inoo taala inaynu kuwana markaasi hagaajino. Waxaan odhan doonaa markaasi waxaad ku dartaa padding. Saan soo sheegay, padding wuxuu ka fujinayaa divka headerka iyo contentiga isku ku dhex jirta ayuu markaasi waxoogaa yaro kala fogeynaya. Marka waxaan odhan doonaa dhinacyadoo dhan ha noqoto 20 pixels. Waxaan arkanaa inay contentigeenii waxoogaa markaasi soo yaro degtay. Okay, iminka waxaynu sameynaynaa markaasi challenge aad adiga aan adiga doonaya inaad adu samaysid. Isku day markaasi kuwan isgarab ishoos yaala inaad iyagana sidoo kale isgarab dhigtid adigoo isticmaalaya markaasi display flex ama flexbox, sidaynu u isticmaalnay headerkeen oo kale. Muuqaalka markaad joojiso, isku day inaad samaysid. Okay, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad markaasi isku dayday oo aad markaasi hagaajisay. Haddii aanay kuu suuro gelin, dhib ma laha, innagaa hadda hagaajin doonaa. Haddii aan tago markaasi ul keena, navteena waxaynu ku dhex haysanay ul. Ul kan bartan inoo yaala ayaynu haysanay oo ay ku guda jiraan markaasi saddexdan item. Marka ul ka waa inaynu soo dooranaa. Waxaan odhan doonaa navteena ul ka ku dhex jira ayaan odhan doonaa markaasi display flex, isgarab dhig. Markaan save idhi hadda oo aan display flex ku daray, waxaan arkanaa inay isgarab degeen. Sidoo kale waxaan odhan doonaa justify content space around, waa inu markaasi space u dhexeeya. Waxaan arkanaa inay hadda shaqeyn weyday. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan Waa in ul keenani waxay ku dhex jiraan markaasi navtan. Marka navtan waa inaynu usoo sameynaa cabir. Marka bartan aan tegi doonaa, width waa inaynu u sameynaa. Marka waxaan odhan doonaa navteenan heightkeeda waxaad ka dhigtaa 80 pixels, sidoo kale balaceedana waxaad ka dhigtaa 400 pixels. Hadda markaan save idhi, waxaan arkaynaa inuu shaqeeyey justify content keenan, sababto haddaan iminka ka masaxo, waxaan arkaynaa inay isku dhegayaan. Marka waa inaad markaad sameynaysid ee doonaysid inaad shay kala durdurkisid, hubi markaasi inuu shaygu marka hore leeyahay cabir haddii uu marka hore kuu shaqeyn waayo. Okay, waxaynu arkaynaa hadda sitekeeni inuu waxoogaa soo qurux badnaanayo, soo hagaagayo. Shayga aan ku xigsiin doonaa wax weeyaan inaan underline-kan iyo dotskan meesha yaala aan ka masaxo. Marka waxaan tegi doonaa ul keena. Marka waxaan odhan doonaa list style type. Waxaad ka dhigi kartaa tusaale ahaan iminka dot bay tay, waxaad ka dhigi kartaa tusaale ahaan decimal, oo waxay isku bedeleysaa 1 2 3, yani numberay isku bedeleysaa. Waxyaabo badan baad ka dhigi kartaa markaasi, laakiin inagu waxaan odhan doonaa none, yani waxaan odhan doonaa wax list style type ha u samaynin. Sidoo kale waxaan odhan doonaa linkiyadeenan aynu haysano, shaygan waa link. Markaa isaga waxaynu odhan doonaa ka masax markaasi lineka hoosta kaga jira. Marka waxaad odhan doontaa text decoration, qurxinta, yacni text sida la qurxiyey. Tusaalahaan waxaad ka dhigi kartaa dotted, oo halkii uu marka hore line ahaa wuxuu noqonayaa dotted. Waxaad odhan kartaa double oo kale. Waxaad ku samayn kartaa waxyaabo badan markaas, laakiin hadda waxaynu odhan doonaa none, yacni wax text decorationa ha u samayn markaasi. Colorkan waxaynu odhan doonaa inherit, yacni ha ka dhaxlo bodyga colorkiisa markaasi ha ka dhaxlo ama parentka ugu dhow. Hadda waxaynu arkanaa markaasi inaynu si fiican u samaysanay navigationkeeni iyo headerkeeni, walowba ay wax badani inoo hadhsan yihiin. Okay, shaygaan hadda doonay inaan sameeyaa wax weeyaan, haddaynu eegno keena dhammayska tiran iyo keenan hagaajisan, waxaynu arkaynaa in headerkeenu ay kala wen yihiin oo uu kani markaasi weyn yahay. Sababtuna waxay tahay default ahaan bodygeenu waxa uu leeyahay ama HTML keenu margin iyo padding. Si aan markaasi taa kuu tuso si practical ah, waxaan color ku dari doonaa headerkeena. Waxaan odhan doonaa tusaalahaan colorkiisa waxaad ka dhigtaa colorkan. Dhib ma laha, colorku doonuu noqon karaa. Waxaynu arkaynaa dusha sare inuu markaasi waxoogaa kasoo go-an yahay oo uu margin ku jiro. Si aynu uga saarno markaasi marginkaas, yacni elementka HTML ku jira markaasi bodygaaga ama HTML kaaga, dhammaantood waxay wataan markaasi padding default ah. Marka waxaan odhan doonaa soo dooro dhammaan elementka ku dhex jira markaasi HTML kayga, xidigtaasaa ka turjumaysa. Marka waxaan odhan doonaa yacni default ahaan ama bilowga paddingkoodu ha noqdo 0. Imika markaan save idhi, waxaan arkanaa inuu wax yar isbedeleen. Sidoo kale marginkan waxaan odhan doonaa waxaad ka dhigtaa markaasi 0. Hadda waxaynu arkaynaa in uu markaasi headerkeeni uu ku dhegay markaasi gidaarka. Inaga masax markaasi backgroundkan maadaamaan ku tusay intii aan doonayay. Okay, haddaan hadda eego, waxoogaa markaasi way isku soo dhadhow yihiin. Waxaan colorize doonaa, colorkiisa hagaajin doonaa markaasi h2 geenan aynu haysano. Headerka kadib baan odhan doonaa meeshii aad rabtaa tegi doontaa, dabcan halka ugu hooseysa, laakiin si ay u yaro kala nidaamsanaadaan ayaan odhan doonaa markaasi headerka h2ga ku dhex jira, h2 keliyaata dabcan waad qori kartaa, laakiin hadhow toole haddii aad iminka saa tirahdid, waxay ka dhigan tahay h2ga dhammaan ku dhex jira bodygaaga. Laakiin markaad cayintid ee aad tirahdid header, waxay markaasi style garaynaysaa h2ga ku dhex jira keliya headerka. Headerkeeni waa kan, h2 baynu bartan ku haysanaa. Hadhow haddaynu h2 u baahano, ma saameyn doono markaasi shaygan hadda aynu ku sameynayno h2 geenan. Okay, marka colorkiisa waxaan odhan doonaa waxaad ka dhigtaa color codekan markaasi hex codekan #DC757D.
No, sorry, maaha colorka ka, meel kale aynu ku isticmaalaynaa. Waxa weeyaan #697C8E. Yani uma baahnid waxyaabaan inaad markaasi xifdidid, waa color codes. Markaasi waxaad tegi kartaa tusaale ahaan meel la idhaahdo colors, deetana bartanaad markaasi coloradaad u baahan tahay kasoo qaadan kartaa. Hadaynu imkan idhaahno start generator, tusaaleahaan coloradan oo dhan ayaad markaasi isticmaali kartaa. So markaasi coderkan hadaynu imka kan soo qaadano, waxaynu arkanaa #7D and so on. Yani marka maaha waxaad u baahantay inaad isticmaashid. Dhowr jeer bay dad weydiiyeen, muuqaal gooniyaynu colorada si fiican ugaga hadli doonaa, laakiin waxaad isticmaali kartaa RGB ama hexacode ama color caadiga. Sida tusaale ahaan blue ayaad toos u qori kartaa. Haddii aad doonaysid inaad kan imika u bedelo RGB, waxaan ku dhufan karaa bartaas. Tusaalahaan barta haddaan ku dhufto, HSL buu isku bedelay. Haddaan kusii dhufto, wuxuu isku bedelayaa RGB. Haddaan kusii dhufto, wuxuu igu celinayaa markaasi hexacode. Marka colorkiisa nooca ka dhigi doonaa, bartanaynu markaasi ku haysanaa colorkii. Waxaa kaloon odhan doonaa UL LI eedeena markaasi ku dhex jirta ama anchor tagskaas colorkooda waxaad ka dhigtaa kuwan markaasi #DC757D, waa color markaasi light coral ah. Marka waxaynu arkaynaa hadda inay isku ekaadeen colorkii aynu isticmaalaynay ee keena dhamayska tiran ku isticmaalaynay. Okay, haddaan bartan kusoo yaro noqdo, waxaan bartan ku dari doonaa shay la idhaahdo box sizing, border box baan odhan doonaa. Yacni markaan hagaajinayo bogosyadayda, waa inuu shay walba ku dhex jiraa bogoskiisa oo aanu kasoo bixin markaa meeshiisaas. Marka waxaad ku dari kartaa bartaadan markaan soo doortay elementska oo dhan. Okay, aynu eegna hadda markaasi farqiga u dhexeeya labadeennan, keena dhamayska tiran iyo kan, yacni headerkooda. Waxaynu arkanaa in keenan aynu hadda wadnaa uu kor u yara baxsan yahay, elementkiisu ay kor u yara baxsan yihiin. Marka waxaan doonaynaa inaynu dhexda dhigno. Justify content iyadu markaasi waxay maamushaa contentka markaad doonaysid inaad maamushid positionkeeda, yacni qaab horizontally ah. Laakiin ka waran qeybtan verticalka haddaad doonaysid inaad maamushid? Marka waxaad isticmaali kartaa shay la idhaahdo align items, tusaale ahaan center haddaad tirahdid. Okay, si aynu markaasi taa u hagaajino oo aynu isku mid uga dhigno, waxaan odhan doonaa, waxaan tegi doonaa markaasi bartan oo waxaan odhan doonaa UL ten inoo door, kadibna kasii door list itemskeena. Marka waxaan ku dari doonaa padding dhinac walba ah oo ah markaasi 10 pixel. Hadda markaan sidaa idhi, waxaan arkanaa inay contentigeenii ama list itemskeenan ay dhexda yimaadeen oo ay la siman yihiin logodeenan aynu bartan ku haysano. Haddaynu hadda isku eegno, way isku eegin markaasi headerkeeni. Okay, intaasaynu markaasi ku dayn karnaa. Waxaa inoo dhiman oo keliyaata hover effectigaas marka la dul tago uu leeyahay markaasi headerkeenu. Waynu usoo noqonnaa markaas intaas. Aynu hadda kasii soconno oynu u gudubno markaasi qeybteenan heroga ee sawiradan iyo qoraalkan inoo yaalaan. Okay, waxaan tegi doonaa bartan, waxaan samaysan doonaa file folder aan u bixin doono img, kadibna waxaan ku ururin doonaa dhammaan sawirada aan u baahanahay oo dhan. Marka waxaan soo qaadan doonaa sawiradan, bartan aan soo dhigan doonaa. Waa sideed sawir. Marka waxaan qaadi doonaa sawiradan dhammaantood, kadibna waxaan dhex dhigi doonaa folderkeenan markaasi image ay ku qorantay. Sawiradan haddaad u baahan tahay, waxaad kasoo markaasi dejisan kartaa pexels.com, ama waxaad samayn kartaa exactly sawiradan haddaad u baahan tahay. Waxaan dhigi doonaa markaasi GitHub ayaan dhigi doonaa linkiga, bartaasaad ka degsan doontaa. Marka sawiradan haysanaa waa kuwan: breakfast, candy, chocolate, egg, imagekan kale Iyo imagekan kale, pasta strawberry. Marka bartan waxaynu ku haysanaa sawiradii oo dhan. Marka waxaynu odhanaynaa ugu horeynta sawirkan aynu u baahannahay inaynu dhigno bartan, kadibna aynu qoraalkan halkaa ku qorno. Already qoraalka waynu ku qornay, laakiin hadda sawirkan ay ku qorantay image.jpeg ayaynu dhigi doonaa markaasi bartan. Already waynu sii samaysanay halkan. Waxaan odhan doonaa waxaad tagtaa imageska, kadibna waxa aad soo doorataa sawirka la idhaahdo image.jpeg. Okay, haddaynu tagno meesheenii, waxaan arkanaa inuu bartan inoo imid sawirkii aynu doonaynay. Haddaan naga xidho qeybtan, halkan alta waxaad ku qori kartaa hadhow hadduu soo bixi waayo. Tusaale ahaan, maxaa uu sawirku sheegayaa? Maybe fruits image ayaynu odhan karnaa. Okay, shaygaan doonayaa wax weeyaan hadda qoraalkan inaan dhigo bartan oo ay isdhinac yaalaan sida kan oo kale. Waad iska sii garatay tan. Waxaynu ku daraynaa markaasi herogeena. Haddaynu u tagno hero, kanun baynu ku dari doonaa markaasi display flex, si ay markaasi qoraalkan iyo isku dhex imaada, isku dhinac imaadaan iyo imagekani. Waxaa kaloon odhan doonaa marginka waxaad ka dhigtaa auto margin, markaasi automatic ah. Okay, marka waxaynu doonaynaa inaynu wax yar yare kala fogeyno qoraalkan iyo imagekan. Okay, bartan aan iman doonaa, waxaan odhan doonaa imageka aynu haysano. Marka waxaan odhan doonaa imagekeenan inoogu dhex jira markaasi halkan, haddaynu weliba sii carabaabno oo aynu nidhaano si exactly usii tilmaamno, waxaynu leenahay imagekeena ku dhex jira hero waxaad ku dartaa markaasi margin right 24 pixels. Haddaan save idhaahdo, waxaan arkanaa inay markaasi hadda kala durkeen oo ay wax yar markaasi kala fogaadeen. Okay, waxaynu doonaynaa markaasi qoraalkeenan inaynu isagana waaweyneysiino. Marka waxaynu tegi doonaa bartan, qoraalkeenan wuxuu dhex yaalay markaasi divkan. Waxaan odhan doonaa markaasi heroga divka ku dhex jira, waxay ka dhigantahay iminka heroga divka ku dhex jira ayaynu doonaynaa inaynu paddingkiisa ka dhigno ugu horeyn 30 pixels. Font sizekana waxaynu odhanaynaa waxaad ka dhigtaa 5 rem, yani waa far aada u waaweyn markaasi. Colorkana waxaynu ka dhigi doonaa grey. Okay, very good. Aynu isku eegna hadda. Waxaan arkanaa inay hadda markaasi isku eeg yihiin oo exactly sidii aynu doonaynay ay noqotay. Bartan aan tegi doonaa, waxay naga dhiman markaasi jabcadanna waa inaynu bartan dhignaa ama iconkan. Haddii aan halkan idhaahdo dot, kadibna aan bartan dhigo, bartan waxaa inoo iman doona markaasi iconkeeni. Sida hadda waxaa inoogu dhammaystiran, haddaynu isku eegno, qeybteeni markaasi headerka iyo qeybteeni showcaseka ama heroga. Waxaynu u gudbaynaa hadda markaasi qeybteena drinkska. Qeybtan intaanan qeybta u gudbin, waxaynu arkaynaa headerkeenu inuu leeyahay line yar oo ka hooseeya. Haddaynu bartan bartaa soo weyneysiiyo lineka yar, lineka waxaa la dhahdaa markaasi border. Marka border ayaynu u samayn doonaa headerkeena. Border markaad sameynaysid, waxaad odhan kartaa border, kadib waxaad sheegaysaa intuu leekaanayaa borderkaaga xaddigiisu. Tusaalahaan waxaad odhan kartaa 4 pixels. Ma wuxuu noqonayaa markaasi dashed, dotted mise solid? Maxaa looga jeedaa markaasi? Haddaan dashedka tijaabino, kadibna waxaad kusii xigsiinaysaa colorka uu yeelanayo. Haddaynu dhahno blue oo aan save idhaahdo, hadda waxaa inoo samaysmay, oh sorry, bodygan dhexgeliyey. Aynu soo qaadno kan headerkeena ayaynu doonayn inaynu dhexgelino. Waxaa inoo samaysmay markaasi border dashed ah oo xaddigiisu yahay 1 pixel, 4 pixels, colorkiisuna uu yahay blue. Haddii aan idhahdo iminka tusaalaan 1 pixel ka dhig, wuxuu noqonayaa markaasi mid dhuuban. Dashedkan waxaad odhan kartaa dotted oo kale, mid dhibic dhibic ah. Haddaan yaro weynaysiyo si aad u aragtid, 10 pixels, wuxuu noqonayaa markaasi dot dotstaas. Laakiin kaynu inagu u baahanay waxa weeyaan markaasi mid solid ah, solid yani saa u wada xidhan. Cabirkiisana waxaynu ka dhigi doonaa 1 pixel.
Colorkiisana waxaynu ka dhigi doonaa RGB 241 241 241. Waa color markaasi waxoogaa grey ah. Waxaynu arkanaa markaasi hadda inuu yeeshay border oo colorkaas ah. Haddaan yaro weynaysiiyo hadda oon 10 idhaahdo, waxaan arkanaa borderkaasi inuu qabsanaya markaasi hareerihii oo dhan, bottom, top, right iyo left. Marka keenani meeshuu ku leeyahay wax weeyaan bottomka oo keliyata. Marka bartanaad iman doontaa, waxaad odhan doontaa meeshaan borderka u doonaya wax weeyaan bottomka oo keliyata. Marka hadda waxaynu arkanaa borderka buuran ee bottomka oo keliyata haysta inuu inoo samaysmay. Halkana waxaynu odhan doonaa xaddigiisa ama baliciisa waxaad ka dhigtaa 1 pixel. Sidaasi waa qaabka loo sameeya markaasi borderska. Waxaan rajeynayaa in intaas ay ku filantay borderka oo sidaa lagu fahmay. Marka sidaa waxay noogu dhammaystiran qeybteeni headerka iyo qeybteeni heroga. Waynu usoo noqon doonaa hover effectiga ama marka la dul tago isbeddelka yare markaasi ku dhacaya ee ay yeelanayaan. Okay, isku soo noqod wanaagsan. Halkii baynu kasii wadi doonaa. Hadda waynu ka dhammaanay markaasi headerkeena iyo herogeena. Waxaynu sameynaynaa qeybteena markaasi drinkska. Marka bartan aan iman doonaa, waxaan odhan doonaa haddii aan comment ku samaysta bartan drinks section saas oo kale. Kadibna waxaan samayn doonaa div class namekiisu uu yahay drinks. Okay, shayga ugu horeeyan markaasi bartan ku dhex haysanaa waxa weeyaan ciwaanka ay ku qorantay drinks. Kadibna waxaynu haysanaa saddex sawir. Okay, halkan aan iman doonaa, waxaan odhan doonaa ii samee markaasi h4, h4, class namekeedana waxaad ka dhigtaa title, sababtaa waxaynu rabnaa inaynu dhowr jeer isticmaalno. Marka titlekan waxaan ku dhex qori doonaa drinks. Imika barta waxay nooga soo baxay drinks. Waxaa kaloon u baahanay markaasi inaan sameeyo div kale oo class namekiisu uu yahay boxes. Hadda waxaynu samaysanay markaasi divka class namekiisu yahay boxes. Marka waxaynu u baahanay inaynu dhex gelino saddex box. Si deg dega saad ugu samayn karti wax weeyaan inaad taabatid dot. Dottaas waxay ka turjumaysaa ii samee class. Deetana haddaan box idhaahdo times three, kadibna waxaynu sii dhex gelin doonaa mid walba image. Saa waxay noogu samaysmay markaasi saddex div oo uu mid walba ku dhex jiro image. Halkaasi haddii aan halkaa ku celiyo oo si caadiyaba u samayno, waxaan sameeyey div class namekiisu yahay box, kadibna waan xidhay, gudihiisa waxaan dhigay markaasi image. Marka intanun haddaynu koobiyeyno laba jeer oo kale, exactly intii aan markii sameeyey waa sidaas. Markaasi ka koobaad waxaynu dhigi doonaa, haddaynu eegno, ka koobaad waxaa yaala strawberry, kana waxaa yaala donutkan, iyo ka ugu dambeeya uu chocolate yaalo. Marka haddaan bartan tago, waxaan eegi doonaa. Okay, kani waa candy, waa ka labaad, kana waa ka saddexaad. Aynu bartan markaasi dhigno ka koobaad, imageska tag, deetana strawberry dhig bartaas. Ka labaadna waxaynu dhigi doonaa images candy. Ka saddexaadna waxaynu dhigi doonaa imageska haddaynu tagno chocolate. Okay, hadda markayn save nidhi, waxa bartan inoo imid saddexdii sawir ee aynu soo dhignay, waa kuwan. Markaasi waxaynu tegaynaa CSS teena si aynu u hagaajino iyagana oo aynu uga dhigno markaasi qaab sidan oo kale u eeg. Okay, waxaan tegi doonaa CSS teena halka ugu hooseysa. Ugu horeyn waxaynu doonaynaa inaynu backgroundka ka dhigno color markaasi waxoogaa ka yara duwan, yacni white toosa maaha, wax yar ayuu markaasi ka duwan yahay. Marka waxaan odhan doonaa inoo soo qabo markaasi divka class namekiisu yahay drinks. Kadibna waxaan odhan doonaa background colorka waxaad ka dhigtaa RGB 254 254 iyo 254. Haddii aynu idhaahno 255 255, yani waa white toosa. Marka waxaynu ka dhigi doonaa 254, yani wax yar buu ka duwan yahay whitekii. Hadaynu imika ka dhigno, let's say, something like that, Waxaan arkanaa in backgroundka uu saas noqonaya, laakiin aynu ku celino colorka markaasi whiteka u eg ee wax yar ka duwan. Kadib waxaan odhan doonaa heightkiisa waxaad ka dhigtaa divkaas 400 pixels, widthkana waxaynu ka dhigi doonaa 100%, yacni waa shaashadoo dhan markaasi. Dushaan kasoo yaro durkin doonaa. Waxaan odhan doonaa margin top waxaynu ka dhigi doonaa 80 pixels. Hadaynu save nidhaahno, waxaan arkanaa inuu dushii kasoo yaro durkay. Waxaa kaloo in u baahanay markaasi borderkan. Marka waxaan odhan doonaa border top 1 pixel ha noqdo solid, colorkuna ha noqdo markaasi RGB 241 oo saddex jeer ah. Hadaynu eegno hadda, waxaa barta inoogu samaysmay markaasi borderkan. Waxaa kaloon u samayn doonaa, haddaynu halkan eegno, wuxuu leeyahay border bottom. Marka canon haddaynu copy nidhaahno, paste, deetana halkan topta ahayd aynu ku bedelno markaasi bottom, waxaa inoo samaysmi doona markaasi border bottomka bartaasi yaala. Laakiin waxaynu arkaynaa in maadaama aynu ka dhignay heightkiisa 400 pixels, in divafkan ay ku guda jiraan sawiradu ay markaasi dhaafayaan meeshoodii. Marka iyagana waynu hagaajinaynaa. Waxaynu odhanaynaa, haddaynu u nimaadno markaas divkan aynu hadda hagaajinaynay, waa kan ay waxaan oo dhan ku wada guda jiraan. Kan boxesku ay ku jiraan baynu u imanaynaa. Marka waxaan odhan doonaa dot boxes. Haddaynu ugu horeyn background color u samayno, hadhow waan ka masixi doonaa, just waxaan doonaya inaan ku tuso. Waxaan arkaynaa inay markaasi uu bartaa yaallo oo uu dhaafayba kii kasii sarreeyay ahaa drinks. Marka isagaynu doonaynaa inaynu maamulno oo aynu heightkiisa iyo widthkiisa hagaajino. Ugu horeyn waxaan odhan doonaa heightkiisa waxaad ka dhigtaa 380 pixels, widthkiisana waxaad ka dhigtaa 95%. Waxaan odhan doonaa margin ku dar auto ah. Waxaa kaloo aynu odhan doonaa padding u samee ah 20 pixels, si contentiga ku jirta ay uga soo yaro durugto. Markaasi waa kuwan markaasi drinku kuma jiro, sababtaa kuma dhex jiro ciwaankaasi boxeskan, waa imageskan markaasi. Kadib waxaynu odhan doonaa waxaad ku dartaa display flex, si ay isku ag imaadaan imageskan ku dhex jira meeshan. Hadda markaan display flex ku daray, waxaan arkanaa inay qurux badnaatay oo is ag yimaadeen. Okay, aynu hagaajino markaasi iyagana, aynu kala durdurkino. Mid walba waxa uu lahaa markaas, waa kuwan saddexda box, class name la yidhaahdo box. Marka waxaan odhan doonaa box. Haddaan iminka boxkaasoo keliya ta idhaahdo, waxay ka dhigantay saddexdaba, yacni maadaama saddexdaba class name la idhaahdo box ay wadaagayaan. Marka waxaan u samayn doonaa height ah 304 pixels, si u kala yaryarayso markas inuu kani wen yahay, kani ku xigo, kani ugu sii yaryahay. Waxaa kaloon u samayn doonaa min width, cabirka ugu yar ee ballaca ay yeelanayaan ha noqdo mid kastaaba 400 pixels. Dan save idhaahdo. Waxaa kaloon ku dari doonaa markaasi margin 20 pixels, si ay u kala durdurkaan. Hadda markaan idhi 20 pixels, waxaan arkaynaa inay markaasi kala durdurkeen oo ay 20 pixels hareeraha isku wada jiraan. Haddaynu eegno keena dhammayska tiran, waxaan arkaynaa inay leeyihiin markaasi border hareeraha ah. Marka waxaan odhan doonaa waxaad ku dartaa border. Borderkani waa mid markaasi hareerahoo dhan qabsanaya, 5 pixels ha noqdo solid. Colorkan waxaynu ka dhigi doonaa 253 237 237. Dan save idhaahdo, waxaan arkanaa inuu yeeshay markaasi color ah noocaas, laakiin waxaan arkanaa in imageku wax yar uu ka dhex baxsan yahay markaasi divafkeenan. Marka waxaan odhan doonaa box haddaan idhaahdo, imageska ku dhex jira widthkooda waxaan odhanaynaa waa inuu noqdaa 100% oo aanu ka dhex bixin divka ay ku jiraan. Hadda iminka markaan saa idhi, waxaan arkanaa inay si fiican u ekaatay meeshii oo imageski aanay ka dhex baxayn divafkan ay ku jiraan ee ah markaasi boxka. Waxaa kaloon ku dari doonaa, haddaynu eegno bartan, waxaan arkanaa in hareeraha ay kasoo laaban yihiin. Si aad markaasi saa ugu dartid Waxaad odhanaysaa markaasi, haddaynu tagno boxkeena, shay la idhaahdo border radius unbaynu odhanaynaa 10 pixel ha noqdo. Haddaynu eegno hadda, waxaynu arkanaa in uu hareerihii kasoo laabmay oo sidii aan doonaynay ay noqdeen. Waxaa keliya tay noo dhiman, I think, inay tay ciwaankan inaynu markaasi isagana dhexda dhigno. Ciwaankeenan wuxuu haystay class name la idhaahdo title. Isaga waxaynu doonaynaa inaynu dhexda dhigno. Marka waxaynu odhan doonaa text align center. Marka wuxuu iman doonaa centerka. Dabcan waad odhan kartaa tusaale ahaan start. Haddaad start tiraadid, wuxuu imanayaa bilowga. Haddaad end tiraadidna, wuxuu tegayaa halka ugu dambeysa. Marka halkaynu doonayna inagu inaynu dhigno waa centerka. Okay, saana waxay noogu dhammaystiran qeybteenii markaasi drinkska. Qeybteena foodka waxaynu samayn karnaa, haddii intanun aan koobiyeeyo, intanun haddii aan qaado oo aan copy idhaahdo, deetana bartanaynu tegi doonaa, waxaynu ku qori doon, waxaynu paste ku odhan doonaa isla sidii intii in leegoo kale. Marka halkan aynu odhan karnaa food section. Haddii aan save idhaahdo oo aynu tagno barteena, waxaa inoo iman doonaa section kale oo ah markaasi food section. Haddaynu titleka bedelno, aynu ka dhigno food, bartan waxay noogu qormi doonto markaasi food. Marka waxaynu u baahanay inaynu soo badbedelno sawiradan. Haddaynu eegno kuweenan, ka koobaad waxay noo yaala sawirkan. Waxaad tegi kartaa qeybta Chromekaaga si aad u eegi kartid sawirkaasi exactly waxa uu yahay. Waxaad tegi kartaa sida tusaale ahaan inspect, kadibna waxaa kuu furmi doontaa qeybtan markaasi Chrome Developer Toolka oo aad eegi karto markaasi. Tusaale ahaan qeybteenan labaad ayaynu doonaynaa inaynu eegno foodka. Waxaynu eegi karaynaa markaasi divkeenan. HTML t waa tan, CSS t na waa tan. Marka waxaad eegi kartaa imagekan koobaad waxa uu yahay. Kaninan koobaad waa egg, ka ku xigaana wax weeyaan pasta, ka kusii xigaana wax weeyaan breakfast. Okay, bartanaynu iman doonaa, waxaynu odhan doonaa imagekan waxaad inoogu bedeshaa egg, halkaynu kana ka dhigi doono pasta, ka ugu dambeeyana aynu ka dhigi doono breakfast. Qeybtan consoleka waynu u tegi doonaa saa loo isticmaalo iyo siyaabaha kala duwan ee ay kuu caawin doonto, laakiin hadda waxaynu keliyata ku eegaynay imageskan meesha yaala waxay yihiin. Hadda markaan soo bedelay, waxaan arkaynaa inay inoo yimaadeen halkan imageskii aynu doonaynay. Qeybtan saa waynu ku dayn karnaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa, maadaama drinks ay tahay cabitaan, magacan inaan ka bedelo bartan oo aan idhaahdo container aan ka dhigo, maadaama uu dhaxaynayo markaasi foodkii iyo drinkskii. Bartan aan odhan doonaa container. Haddaan save idhaahdo, kadibna waxaynu tegi doonaa qeybteena CSS ta, halkanna waxaynu ku bedeli doonaa markaasi container. Right, sidaa marka waxay noogu dhammaystiran sectionkeenii ahaa markaasi food. Waxaa keliya tay noo dhiman wax weeyaan qeybteena footerka iyo subfooterka iyo navigationkeenan oo aynu u samayn doono hover effect. Haddaan naga xidha qeybtan oo aan tago bartan, haddaynu kasoo wada dhex baxno, hubi inaad ka dhex baxday markaasi food sectionta. Bartan aan ku samayn doonaa markaasi comment, waxaan odhan doonaa footer. Okay, waxaan samayn doonaa markaasi tag name la idhaahdo footer, class namekiisana waxaan ka dhigi doonaa footer. Kadib bartan waxaynu doonaynaa inaynu dhex dhigno ciwaan ay ku qorantay markaasi Carwo Kitchen. Kadibna waxaynu u baahnay iconkan. Bartan aynu dhigi doonaa iconka. Haddaan save idhaahdo oo aynu tagno kaynu wadno, halkaa waxay nooga soo baxay markaasi Carwo Kitchen iyo iconkii aynu isticmaalinay. Waxaynu u baahannahay saddexdaa link: Instagram, Facebook iyo Twitter. Okay, bartan aan iman doonaa, saddex link un baan samayn doonaa. Waxaan odhan doonaa a tag ii samee. Meesha uu ka koobaad tegaya waa https Deetana wuxuu tegayaa markaasi, haddaynu horta .com nidhaahno oynu koobiyeyno laba jeer si aynu ka koobaad ugu qori karno markaasi Instagram. ww baad ka horeysiin kartaa, laakiin okay wayaan saasi. Ka labaadna wuxuu tegayaa markaasi facebook.com. Ka saddexaadna wuxuu tegayaa Twitter. Okay, bartan waxaynu ku qori doonaa Instagram, halkana waxaynu ku qori doonaa Facebook, halkaynu halka ugu dambeysana kaga qori doono Twitter. Okay, haddaan save idhaahdo hadda, bartaa waxay nooga soo baxay saddex link oo ay ku qorantay Instagram, Facebook iyo Twitter. Haddaan Instagramka ku dhufto, wuxuuna geyn doonaa markaasi Instagram. Sidoo kale haddaan Facebook ku dhufto, wuxuuna geyn doonaa Facebook. Alright, aynu samayna markaasi qeybteena ugu dambeysay ah subfooterka. Okay, footerkan ayaan kasoo dhex bixi doonaa. Waxaan samayn doonaa markaasi div class namekiisu yahay subfooter. Halkan waxaa keliya tan dhex dhigaya waa paragraph. Waxaan ku qori doonaa copyright, kadibna waxaan samayn doonaa calaamadda markaasi copyright-ka. Waxaad taaban kartaa and iyo copy. Haddaad taabatid semicolon, waxaa kuu samaysmi doontaa calaamadeer ee goobada ah ee markaasi copyright-ka. Sanadkaynu dabeetna sii raacin doonaa. Haddaan save idhaahdo oo aynu tagno halkan, waxaa inoo samaysmay markaasi copyright-kaas iyo calaamadii copyright-ka iyo sanadkii. Aynu tagna hadda markaasi CSS teena halka ugu dambeysa. Kadibna waxaan odhan doonaa iisoo door markaasi footerkaas. Background colorka waxaan ka dhigi doonaa #6978C8E. Haddaan save idhaahdo, waxaan arkanaa inuu markaasi colorkaa yeeshay. Heightkan markaasi waxoogaa yara badin doonaa oon ka dhigi doonaa 160 pixels si uu markaasi heightku u yara weynaado. Waxaa kaloon ku dari doonaa padding si markaasi contentigu gidaarada uga soo durugto. Padding yaro weyn, 40 pixels. Wakaa markaasi ay kasoo durkeen. Contentigan si ay isku ag timaado ayaan odhan doonaa markaasi iyagana waxaad ku dartaa display flex. Marka contentigii way is ag timid. Waxaa kaloon odhan doonaa markaasi justify content space around si ay markaasi u kala fogfogaadaan. Waxaa kaloon ku dari doonaa margin top si uu divkani dusha sare uga soo durko. Waxaan ka dhigi doonaa 26 pixels. Wakaa markaasi dusha kasoo durkay. Okay, haddaynu intaa ku dayno footerkeena, aynu u nimaadno sub footerkeena. Isaga waxaynu odhan doonaa background colorkiisa waxaad ka dhigtaa light blue. Heightkiisana waxaynu ka dhigi doonaa 50 pixels. Text align baynu odhan doonaa center si ay dhexda u timaado markaasi textidani. Waxaa kaleynu odhan doonaa padding top si ay dusha uga soo yaro go'do 20 pixels. Very cool. Subfooterkeenina intaas ayuu markaasi ku dhammaystiran yahay. Aynu eegna hadda inay isku mid yihiin. Okay, kuwan linkiyadan waa inaynu colorkooda ka dhignaa caddaan. Marka waxaan odhan doonaa haddaan halkan tago, footerka linkiyada ku jira a tagska ayaan colorkooda ka dhigi doonaa markaasi white. Okay, very cool. Waa kuwa white noqday. Sidaa imika waxay noogu dhammaystiran footerkeeni. Aynu u tagna markaasi qeybta ugu dambeysa ah hover effect sa loogu daro marka uu mousku dul tago. Okay, waxaan tegi doonaa markaasi bartan ul li dnan. Halkan aan ku dari doonaa markaasi, waxaan odhan doonaa ul li hover, yacni li gaas ama list itemka hover ku dar. Marka hover lagu daro, maxaynu doonaynaa inaynu bedelno? Waxaan odhanaynaa background colorka un baynu ka dhigaynaa #FDF6ED. Okay, haddaynu iminka dul tagno, waxaynu arkanaa inuu yeeshay hover effect, uu sidaa markaasi ugu eegyahay keena dhammayska tiran. Sida waxay noogu dhammaystiran markaasi projectgeenan aynu ku dhisnay markaasi meel madcama oo cunto markaasi iibiya. Waxaan arkanaa inagoo isticmaalayna markaasi flex sidaynu u dhisnay pagekan oo aynu waxyaabo badan ku baranay, sida paddingka, marginka, Hover effectiga, sida flex loo isticmaalo, sida borderka u shaqeeyaan, border radiuska. Sidoo kale aynu ku baranay classeska iyo ID-ga. Waxyaabo badan baynu dabcan projectkan ku baranay. Waxaa rajeynaya markaasi inaad si fiican u fahantay intii aan mid walba gooni gooni u sharaxi lahaa, sida paddingka, marginka, oo laga yaabi lahaa inay adkaato, oo hadhow markaad doonaysa inaad si real world applications inaad samaysid ama websitesa inay waxoogaa kugu yara adkaato. Laakiin hadda waxaynu isku combine garaynay inagoo gooni goonina u kala dhiganaynaa, sidoo kalena ku dabaqayna wixii aynu dhiganaynay markaasi project. Marka intaasuu projectkani ku eegyahay, halkaasaan ku eekeysiin doonaa. Tan intaan projectka dambe ku kulmi doono ama tutorialka dambe, intaasaan ku gabagabeynaya. Marka isku day adu inaad samaysid, isticmaashid, kolba sidaad doontid aad ka dhigtid. Yacni waxba ha ka baqanina wax khaladiid ama kuu shaqayn waayo. Mar alaala markaad isku daydid waa marka aad bilaabaysid inaad magaranaysaa wixii fahantid, si ay u shaqeeyaan, sida loo isticmaalo iyo waxyaabahaas oo dhan. Walowba uu sitekeenan aanu responsive ahayn, oo tusaale ahaan marka shaashada la yareeyo ay wixiiba khalkhalayaan, laakiin maadaama aynu hadda doonaynay inaynu si basica u barano HTML iyo CSS, waxa aan jeclaystay inaanu ku darin qeybta responsivenimada. Waxaa laga yaabaa inay khalkhal kugu sababto. Marka si step stepa ayaynu u wadi doonaa. Projectka kan ku xiga ayaan ku dari doonaa markaasi qeybta responsivenimada, oo qofku markuu mobilka isticmaalay website-kaaga waa in uu u eegyahay si qurux badan. Okay, intaasaan ku gabagabaynayaa tutorialkan. Aynu isku aragna tutorialka kan ku xiga.